Oo u musiibo badan oo u imtixaan badan adduunyadan waa ambiyada. Ilaahay ambiyadiisa subxaanahu wa tacaala weeye. Sababkana waxa weeye ajirka ay Allah subxaanahu wa jazaahum Allahu khayra. Ayuha alaxiba, waan yar cudur daaranayaa maadaama maanta aan safar ka soo galay. Walaalada ay soo waceen, waxay dhaheen muxaadarada sheekhii ku qornaa waa cudur daartay, muxaadarada inay baaqatana way nagu adag tahay, waxaan jecelnahay marka inaad isa soo dhibto. Waxaan idhi insha Allahu dhib ma ahe, waan imaanayaa. Sheekha muxaadarada ku qornaa, cinwaanka muxaadarada wuxuu ahaa la ii sheegay waa kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Waad garanaysaan aayadda, waa qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, markii muxuu ahaa Fircawn iyo ciidankii Qibdiyiinta ay muxuu ahaa soo gaareen, xaggana baddi maaragtay ay soo qabatay, baddi ay soo qabatay iyo waxay ku dhaheen waa nala haleelay oo dhinacyada oo dhan baa nalaga taagan yahay. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Nabiyullaahi Muuse warka wuxuu yidhi kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Kallaa, arrinka saad malaynaysaan ma ah, saad moodeen ma ah. Inna macii Rabbii, Rabbigay baa macayga e subxaanahu wa tacaala, sayahdiin, waanay hanuunin doonaayoo waddadii aan mari lahaa Ilaahay waa ii furi doonaa tabaaraka wa tacaala. Qisadaasay ahayd aayadda cinwaanka uu sheekha doortay xafidahullah. Munaasabadana waad garanaysaanoo waa dhibka maanta Yahuud ay ku haysa Baytulmaqdis iyo dadka walaalaheen ee muslimiinta ah ee muxuu ahaa intaasoo dabaq lagu korduminaayo, wax ixtiraam iyo qadarin aanan jirin, hadday noqoto ixtiraam dawli ah iyo qadarin dawli ah midna ma jirto. Nidaam dawli lama ilaalinayaan, ma ilaalinayaan Israa'iil, waad ogtihiin Yahuudda oo axad ay ka baqayaan ma jirto, oo maanta ay leeyihiin amiiliin dabagalayo oo maxkamadda la insoo saaraa ma jirto, cid kaloo ay ka baqayaanna ma jirto. Marka waxay doonaan inay sameeyaan weeye. Munaasabadan ood garanaysaan sheekha uu u doortay cinwaanka waa taa ayadee. Isaga yaan mawduuca sulbulmawduuc isagaan u daaynaynaa sheekha xafidahullah. Annaga in sha Allahu muqadimaad kore yaan rabnaa inaan ka hadalna biidni illaahi caza wajal. Laba muqadimaan ka hadlayaa. Muqadimada koowaad waxaa weeye kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi kallaa, arrinka saad moodeen ma aha, ina la halaagaaya oo maanta khalaas aan baaba'ayna ma aha. Inna macii, macayga waxaa ee Rabbi, Rabbigay baa macayga ah. Maciyadaa ayadee waa maciyatu annasr waalta'yiid waalxifdi yaa weeye maciyadaa ayadee waa maciya khaas e weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mar walba la garab taagan yahay owliyadiisa khulaska uu la garab taagan yahay way subxaanahu wa tacaala. Maciyada ayade inna macii Rabbii sayahdiin. Su-aasha waxa weeye goormuu imaanayaa maciyada hadday tahay annasru waalta'yiidu waalxifdu hadday tahay, goormuu nasri imaadaa? Goormuu ta'yiid iyo xoojin imaadaa? Yaa waayana cidda Allah uu nasri iyo guul uu siinaaya Uu xoojinaya, uu garabkooda uu yahay, yaa waaya cidda ayade? Ayuha alaxiba, markaad nusuusta aad dib u raacdo, waxaad arkaysaa dadka ugu masaa'ib badan tacaala agtiisa ay ku leeyihiin yo ajir aad iyo aad u weynin badan ah. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Jazaha iyo abaalka weyninkiisa wuxuu ahaaday maca cidami albalaa, balaayada iyo musiibada iyo imtixaanka muxuu ahaa weyninkiisa. Qofka mu'minka markii la imtixaano oo uu sabro, markii maaragtay masaa'ib lagu sii daayo oo uu sabro, uu adkaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir weynin badan buu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Dadka marka dadka ugu imtixaan badan waa ambiyada. Kadib waxaa imaadaan dadka mu'miniinta imaadaan. Fa afdaluhum cinda Allah ashadduhum balaa'an fi dunya. Qofka ugu fadli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yaa weeye cidda ugu imtixaan badan ee adduunyada maaragtay lagu imtixaanaayo, si ajir weynin badan uu u helo cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Fi sunani Tirmidi wa sunani Ibni Maajah, sanad saxiixa sida xaafidka uu leeyahay Ibni Xajar fi lfatxi, min xadiidi Sacad ibni Abi Waqaas radia allahu canh qaala: qultu ya rasuula Allah. Sacad ibni Abi Waqaas baa wuxuu leeyahay: rasuulkii Ilaahayow, ayu nnaasi ashaddu balaa'an? Dadka yaa waaya cidda ugu imtixaan badan, cidda dadka ugu daran masaa'ibta lagu sii daaynayo, imtixaanka cidda ugu daran yaa waaye, Nebi Allow? Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alambiyaa. Waa ambiyadu yidhi nebiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, waa dadka ambiyada ah. Waa dareemaysaan marka Nebiyullaahi Muuse oo cadow uu fiijisanaayo in bad haddana la hordhigo. Nebiyullaahi Muuse oo cadow uu fiijisanayo in haddana bad la hordhigo, isagiyo dadkii mu'miniinta ahaa ee la socday. Meesha ayada waa imtixaan adag weeye. Waxaa la rabaa Allah kalsooni dhabe inuu ku kalsoonaado. Allah tabaaraka wa tacaala kalsooni dhab ah inay ku kalsoonaadaan baa la doonayaa, si imtixaanka ay oga gudbaan, Ilaahayna uu guul u siiyo subxaanahu wa tacaala. Waana midda dhacday ee Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: faanjaynaa kalaa ina macii rabbii sayahdiin, faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kulu firqin kadawdi alcadiim وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين. Tuu leeyahay way Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka markaa nebiga wuxuu yidhi waxaa ugu imtixaan badan ee masaa'ibta waa ambiyada. Waad garanaysaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Beder gaalada cadadkooda intay ahaayeen waad la socotaan. Quraysh oo dhan maca bakrati abiiha baa isku timid. Wixii ay wadatay ay soo qaadan kartay oo dhan bay maaragtay imaatay. Hadafkii ujeeddadana u ahaa cisaabada yarka in maaragtay la baabi'iyo. Nebiga calayhi salaatu salaam waa kii gacmaha kor u qaaday, gacmaha kor u qaaday, Ilaahay baryay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay u tadarucay, aad u baryay ilaa go'i garbaha ka saarnaa uu ka dhacay. Abubakar baa u soo qaaday, wuu u saaray. Haddana isagoo gacmihii intii kor u hay, haddana waa ka dhacay. Intaa uu leeyahay: yaa Rab, cisaabadan yarkee haddaad baabi'iso, dib dambe laguu caabudi mahay. Maxaa dhacay? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: id tastakiisuuna rabbakum Fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Safkii hore oo dhan waxaa galay malaa'ig baa gashay. Safkii hore oo dhan malaa'ig baa gashay. Marka dadka ugu imtixaan badan waa ambiyada. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ثuma alamthal faalamthal, bimacnaa alafdal faalafdal. Haddana dadka siday u kala fadli badan yihiin yay u kala imtixaan badan yihiin, buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Abubakr Sidiiq radia allahu canh hoggaanka markuu qabtay, taariikhda waa ee nebiga uu geeriyooday waad la socotaan, Carab agarkeeda waa ridowda, agarkeeda waa ridowda. Qayb ayada ka mid ahna waxay dhaheen zakada Nebi Maxamed baa la siin jiray. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Aayadda waa khaas bay dhaheen Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Yaa weeye cidda ducadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalaayo laleeyahayna ummadda u ducey, zakadana asagay khaas ku ahayd, wax zako oon bixinayna ma leh. Xaalad adag buu la kulmay Abubakar Sidiiq radia allahu canh. Imtixaan ay saxaabadii ka dambeeyeene Cumar ahaa ama Cuthmaan ahaa ama Cali ahaa aynan la kulmin buu la kulmay Abubakar Asidiiq radia allahu canh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala go'aankiisa adag Abubakar Asidiiq iyo casiimadiisa iyo sabarkiisa iyo adkaysadiisa musiibada oo dhan u adkaystay yuni Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wahaakada ayuha alaxiba, dadka waxa ugu imtixaan badan ambiyada, uma alamhalu faalamhal buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga: fayubtalaa alrajulu calaa xasabi diinihi. Qofka waxaa la imtixaanayaa, imtixaan iyo musiiba qofka waxaa lagu ridi calaa xasabi diinihi, diintiisa qadarka ay tahay, iimaankiisa qadarka uu yahay. Xadiidkan aad inaad u dhegaysataan waa muhiim jiddan. Qof kasta oo mu'min ah xadiidkan inuu dhegaysto aad weliba waa muhiim jiddan. Dadka qaar baa laga yaabaa markay imtixaan la kulmaan inay maaragtay ay murgaan, kadib muxuu ahaa ay u keenta arrintii ayadaheed inay diintiiba ka baxaan. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Maalan qofkii waa guursanaya, cunug kastoo u dhashaba yaraan buu kaga dhiman, cunug kastoo u dhashaba yaraan buu kaga dhiman, cunug kastoo u dhashaba yaraan buu kaga dhiman. Maxaa la doonaya qofka mu'minka? Inuu Ilaahay ku sabro tabaaraka wa tacaala, Rabbigiina uu ka ajir gurubsado, uuna ogaada hadduu sabar dhab ee la imaado Allah agtiisa tabaaraka wa tacaala inuu u yaallo ajir weynin badan oon la soo koobi karin. Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fayubtalaa alrajulu calaa xasabi diinih. Qofka waxaa la imtixaani diintiisa qadarka ay tahay. Fain kaana diinuhu sulban, haddii mabda'iisa iyo caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo towxiidkiisa mid ku adag hadduu yahay, mid adag oo qawi ah, fain kaana diinuhu sulban ishtadda balaa'uhu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa waxaa darnaanaysaa imtixaanka iyo masaa'ibta maarata lagu sii daynayo yaa darnaanayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga: wain kaana fii diinihi riqa, diintiisa hadday jileec ay ku jirto, iimaankiisa hadduu jileec ku jiro, iimaankiisa hadduu jileec ku jiro, ibtuliya calaa xasabi diinihi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la imtixaani qofka calaa xasabi diinihi, diintiisa qadarka ay tahay baa la imtixaani, iimaankiisa qadarka uu yahay baa la imtixaani, towxiidkiisa qadarka uu yahay baa la imtixaani. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukuhu yamshi cala alard wamaa calayhi khati'a buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaa'ibta iyo imtixaanka ka zuuli maysa addoonka inay ku dhacayso, kolba korkiisa ku dhacayso, ilaa uuba ka tega addoon muxuu aha adduunyadii uu ka baxa.
Ama adduunyadii uu ku dul socdo isagoo wax dembi oo uu leeyahay aanan jirin, wax dembi oo uu leeyahay aanan jirin. Dembiga maxaa lagaga dhaqay? Masaa'ibtii ku dhacaysay baa lagaga dhaqayayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga dhaqaya. Imtixaanka marka, cinda alimtixaan walibtilaa, qofka markii la imtixaano oo ama maaragtay masaa'ib lagu sii daayo, cidna Ilaahay waa karaamaynayaa intay adkaysato oo imtixaankii ay ku adkaysato yuu Ilaahay karaamaynayaa tabaaraka wa tacaala. Cidna Ilaahay wuu dullaynayaa subxaanahu wa tacaala. Imtixaankii la imtixaanay intay adkaysan wayso yaa muxuu ahaa yee khadka ka baxaysaa, Ilaahayna waa dullaynayaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka asagoo arrinkaa ka warramaya munaafiqiintii, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنaafiqiin. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, dadka waxaa ka mida dad dhahayay Ilaahay baan rumaynay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baan rumaynay. Faidaa uudiya fi llaah, Ilaahay dartii marka loo dhibo, diin Alla markii lagu dhibo, towxiidka iyo iimaanka uu xumbaarsan yahay markii lagu dhibo, jacala fitnata annaasi ka cadaab illaah, fitantii iyo dhibkii dadka ay dhibayeen iyo masaa'ibtii Ilaahay uu u qadaray iyo wuxuu kala mid dhigayaa ka cadaab illaah, Ilaahay cadaabkiisuu kala mid dhigaya. Walain jaaa nasrun min rabbik, nasri iyo guul hadday mu'miniinta u timaadane, waxay leeyihiin annaga miciinaan aheenoo waan inla jirnay. Allah wuxuu yidhi: awalaysa Allahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin? Allah miyuunan ogeyn subxaanahu wa tacaala caalamka laabtooda waxa ku jira? Allah miyuunan ogeyn tabaaraka wa tacaala? Ayuha alaxiba, waxyaalaha marka dhacaaya ee masaa'ibta ee imtixaanka ummadda islaamka lagu sii daaya, si gooni ahaaneed dhulka barakaysan Baytulmaqdis iyo dadka muslimiinta ee walaalaheen lagu sii daaya, cadowga saa'ilka ah ee weerarka ah ee horarka ah ee Ilaahay uu ku imtixaanay tabaaraka wa tacaala, ha u malaynina, ha u malaynina inay tahay muxuu ahaa, inay tahay halaaggii ugu dambeeya, ha u malaynina. Bal malaha la doonaya qofka mu'minka inuu malaysto waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala inuu guul u soo hoyinaya subxaanahu wa tacaala. Ha ka quusanina Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala, ha ka quusanina Ilaahay nasrigiisa, ha ka quusanina Ilaahay gargaarkiisa iyo gurmadkiisa, ha ka quusanina. Ibtilaaga iyo imtixaamka waa caadat Allahi fi alawaliina wa fi hadihi alumma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadadiisa wey, waa dhaqan Ilaahay inuu imtixaano si dadkii maaragtaay loo kala saaro, liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib, Ilaahay si uu u kala saaro tabaaraka wa tacaala. Waa imtixaanaya Allah tabaaraka wa tacaala dadka wakhtiga saraaga iyo barwaaqada la imtixaani, wakhtiga dhibaatada la imtixaani, wakhtiga cusriga la imtixaani. Waxaa suurtagal leh in waxa la dhihi karaa ama dadka qaarkood ay dhahayaan waa guul, in maaragtay gaalada loo wareejiyo, idaawa idaalatu lacdaa'i muxuu ahaa, wa idaalatu alacdaa'i calayhim fi bacdi alaxyaan. Ilan waatuu Allah lahaa tabaaraka wa tacaala: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. In la wareejiyo, maanta adiga waxoogaa ku soo gaara, waxoogaagaa ku soo gaaraya waa imtixaan adiga lagu imtixaanayo, waxoogaa lagu imtixaanayo wey.
Waa waxoogaa maaragtay gilgilid lagu gilgilaayo, la doonaya inaad sugnaato, Rabbigaa tabaaraka wa tacaala aad u adkaysato diintiiso, si maaragtay guul dhabe aad u gaadha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, dadka ma maxay u malaynayaan in laga tegi oo looga tegi hadalka ay dhaheen Allah baan rumaynay oo keliya, wahum laa yuftanuun, aanan la imtixaanaynin? Sidaasay dadka u malaynayaan. Allah wuxuu yidhi: walaqad fatanna aladiina min qablihim. Wallaahi waxaa dhabe inaan imtixaamnay oon jarrabnay dadkii inka horreeyey. Falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Ilaahay waa kala soocay tabaaraka wa tacaala kuwa runta eh, iimaanka uu dhabta ka yahay, towxiidka uu dhabta ka yahay, islaamnimada ay dhabta ka tahay, iyo kuwa ay been ka tahay waan kala soocnay buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Ibtilaaga iyo imtixaanka iyo in lagu gilgilo adduunyadan intaad joogto lagu gilgilo, wasulziluu zilzaalan shadiida, saxaabadiyaa la gilgilay, waad la socotaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey Khandaq ama Axzaab, markuu ka warramayey: id jaa'akum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Wakhtigaasaa la imtixaanay buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta, waana la gilgilay. Waa kala soocid, waa kala miirid, waa kala hufid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kala hufa dadka saadiqiinta ah ee ka run sheegaya diinta Rabbigay tabaaraka wa tacaala iyo dadka maaragtay ka been sheegayo. Waxaana jirtaa oo xaqiiqe ah, taariikhda islaamka aad ku ogtihiin, kitaabka Rabbigay tabaaraka wa tacaala aad ku aragteen, Allah isagoo rusushii ka warramaayo, rusushiisii ka warramaayo, rasuul baa la diri, wax rumaynaya uma leh. Dacwadiiyuu maalin iyo habeen u taagan yahay, maalin iyo habeen buu u taagan yahay dacwadii, wax rumaynaya ma leh. Ku kalaa la diri, sidii oo kale asagana wax rumaynaya ma leh. Ku kalaa la diri, dad yar baa rumaynaya. Waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaanayo rusushiisa, uu imtixaanayo bal inay muxuu ahaa sabraan, adkaystaan iyo in kale. Bacda alimtixaan wa bacda alibtilaa wa bacda altamxiis bayna alsaadiqi waalkaadib, yaa waxaa imaadaa nasriga iyo guusha, wakhtigaasuu imaadaa. Allah tabaaraka wa tacaala rusushiisa asagoo ka warramayo wuxuu yidhi: xataa ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Allah wuxuu yidhi: xataa ida stay'asa arusul, rusushii markay quusteen, markay quusteen buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wadannuu annahum qad kudibuu, ayna maleeyeen ama yaqiiniyeen in la beeniyo, wax rumaynayana uunan jirin, jaa'ahum nasrunaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqowmi almujrimiin. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa. Rusushiisa waa dadka uu ugu jecel yahay weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad moodaysaan imtixaanka qofkan la imtixaanaya inuu Allah neceb yahay tabaaraka wa tacaala, kalaa ayuha alaxiba, arrinkaasaa ma ah. Qofkan la imtixaanaya ee musiibada lagu sii daynaya ma aha macnaheeda inuu Ilaahay neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu darajaad u dallacsiiyo intuu sabro, adkaysto, ku adkaysto diintiisa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adkaysiga inuu Darajaad uu ku dallacsiiye subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay, rusushii markay quusteen oo yaqiiniyeen in la beeniyey, jaa'ahum nasrunaa, nasriga annagaa yimid buu yidhi. Fanujiya man nashaa, ciddaan doonnaan badbaadinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa hadduu imaadana cid mujrimiinta ka hor istaagi karta ma leh. Walaa yuraddu ba'suna can alqowmi almujrimiin. Ciqaabka annaga laga celin mahaye mujrimiinta, dadka mujrimiinta ee laga celin mahayo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciqaabka annaga waa ku habsanayaa mujrimiinta. Ha loo seeta dheereeyo, ha loo seeta dheereeyo, maalin unbuu Ilaahay qaban doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka loo seeta dheeraynayana waxaa la doonayaa inay dunuubtoodii iskorto ooy dunuub kororsadaan yaa la doonayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamkiisa ka mid ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddii la soo diray, waad ogtihiin kufaaru Quraysh way beeniyeen, Makana waa ka eriyeen, waxayna isku dayeen inay dilaan nabigeenna, inay dilaan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh yay isku dayeen. Allah tabaaraka wa tacaala waa sabarsiiye nebigeenna, waa sabarsiiyey. Waxaa la yidhi sabar, ambiyadii kaa horraysa siday u sabreen u sabar baa lagu yidhi nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxaa lagu yidhi walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu cala maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Nabigeennaa lagu leeyay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, adiga haddii lagu beeniyey Nebi Muxamedow, haddii lagu beeniye oo tolka ay ku beeniyeen, ay ku naceen, ay ku eryeen, ay isku dayeen inay ku dilaan, rusushii kaa horraysaa martay. Waa waddo rusushii kaa horraysa ay martay. Walaqad kudibat rusulu min qablika, waxaa dhab ah rusushii kaa horraysay in maaragtay la beeniye. Haddii la beeniye maxay faleen? Fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu. Wixii lagu beeniyey towxiidkii iyo iimaankii way ku sabreen, way u adkaysteen, wixii dhibkii soo gaarayna way u dulqaateen buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Adigana saasaa lagaa rabaa wey. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa goorma? Xataa ataahum nasruna. Sabar goormuu imaaday? Xataa ataahum nasruna. Nasriga iyo guusha goormay timaadaa? Bacda alibtilaa walimtixaan wa bacda alsabri walmusaabara wa bacda altamxiis bayna alsaadiqi waalkaadib. Kadib baa waxaa imaadee guusha iyo nasriga yuu imaadaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala xataa ataahum nasruna. Sunnada ayadee ma la bedeli? Arrinka Nebi Maxamed waa ku dhiboodeen ya, bal aan wax ka bedelna ma la dhihi? Maya. Allah wuxuu yidhi walaa mubadila likalimaat illah, walaa mubadila likalimaat illah. Rusushii kaa horreeya meeshay marta waad mari, sidii loo dhibayna waa lagu dhibi, sidii loo beeniyeyna waa lagu beenin. Waxa lagaa raba inaad sabarto wey, waxa lagaa rabo waa inaad sabarto. Walaa mubadila likalimaat illaah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin baa lu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Kaama qarsoono kitaabka aan kugu soo dejinnay yaa rususha dhibkoodii oo dhan ku qoran yahay. Alla wixii lagu dhibay oo dhan waa ku qoran yahay, sabarkii ay sabreen iyo adkaysigoodii oo dhanna waa ku qoran yahay. Gacantaad ku haysaa rusushii kaa horraysay taariikhdoodii oo dhan gacantaad ku haysaa baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Allah tabaaraka wa tacaala ummaddan asagoo oo sabar siinaayo, doonayana inay sabraan, adkaystaan, guusha ha daahdo, guusha ha daahdo, laakiin laabud way imaan doontaa, marun bay xasili doontaa guusha ayada. Jiilkan haddayna u xasilin, jiilka dambaa laga yaaba inay u xasisho.
Kaa haddayna u xasilin, kan ka dambeeyaa laga yaabaa inay u xasisho. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib, alaa ina nasra Allahi qariib. Ayuha alaxiba, waa aayaad runti cajiibe, qofkii maaragtaayay akhriyo uu ogaanayo dadkaas muslimiinta ee la dhibaaya ee walaalaheenni masjidka la burburinaya, cadowga maaragtay gacantiisa ku jiro, yowman maa inay guusha imaan doonto, yowman maa inay imaan doonto. Bal waxaa dhici doontaa in ayaga lagula xisaabtamo hal nal oy ka jebiyeen Baytul Aqsa, nal ay ka jebiyeen in lagula xisaabtamo oo la yidhahdo waa inaad maaragtay keentaan, yaa dhici doontaa yowma maa. Shakina igama jiro nasriga iyo guusha nooca inay imaan doonto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu siin doono dadkaas mu'miniinta, shaki igagama jiro. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: am xasibtum, ma maxaad u malaynaysaa, an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, dadkii inka horreeyey ee tegey wixii ay mareen inigoonan marin miyaad moodaysaan inaad jannada iska gelaysaan? Allah wuxuu yidhi: masathum alba'saa, dhibaato badan, masaa'ib badan yaa taabatay dadka ayaga. Masathum alba'saa'u waaddaraa, sida hadda walaalaheen ay maaragtay dhibka uu haasto, guryihii loogu riiqaayo, masaajidii loogu riiqaayo, carruur iyo dumar iyo waayeel, waa dadkii laga xishoon jiray. Waad ogtihiin diinteenna inaynan xataa oggoleen gaalada lala dagaalamaayo in la dilo ninka waayeelka cutushka, in la dilo ma ogolo, ilmaha yar in la dilo ma ogolo diinteenna, dumarka in la laayana ma ogolo. Ayaga waxay ka reeban yihiin ma leh. Yahuud calayhim min Allahi maa yastaxiquun, wax ay ka reeban yihiinna ma leh, cid ay ooga baqayaanna ma leh, cid ay ma aragtaayay ay leeyihiin amiilla inkaga daba imaadaana ma jiro. Laakiin wax kastoo ay muslimiinta u geystaan waa mid qoran, Allahna waa kala xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala. Waana suurtagal in la helo rijaalun, rijaal min almu'miniin oo kala xisaabtamaan in la helana waa suurtagal. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah. Rusush masaa'ib baa lagu sii daynayaa dadka ilaa waa la gelgeli, ilaa rasuulkii iyo dadkii mu'miniinta ahaa dhammaantood ay ka dhahaan: war howsha nagu dheeraatay, howsha nagu dheeraatay, waxaan un iska socoto, goormay guul imaan doontaa? Rafaadnaye, howshiina nagu dheeraatay, wax soo naascadna ma aragne, goormay guul imaan doontaa? Mataa nasrullah? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisa waa dhowdahay buu yidhi, waa dhowdahay. Laakiin maxaa ka sokeeya? Alimtixaan walibtilaa walmasaa'ib waltamxiis bayna asaadiqi waalkaadib yaa ka sokeeya. Markaasay guushii ay imaanaysaa. Alaa ina nasra Allahi qariib. Musnadu Imaami Axmed waxaa ku yimid, Sunanu Ibni Maajah iyo Musnadu Imaami Axmed, sanad uu taxsiiniyey Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh, risaaladii yartee qiimaha badneed ee barakada badneedna uu ku keenay Alcaqiida Alwaasitiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Laqiid ibni Caamir, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajiba rabbuna, cajiba rabbuna min qanuuti cibaadihi wa qurbi khiyarihi.
Yanduru ilaykum aaziliina qanitiin fayadal yadxaku ana farajakum qariib, wa fii riwaayatin ana faraxakum qariib. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, rabbigeen waa yaabay, Rabbi waa yaabay tabaaraka wa tacaala. Waa yaab asaga u cuntamo wey, waa cujbi asaga u cuntamo subxaanahu wa tacaala. Cajiba rabbuna, oo muxuu la yaabay? Addoommadiisa say u quusteen, ay ooga quusteen guushiisa iyo nasrigiisa, guusha nasrigiisa iyo hiiladiisa mu'miniinta uu hiilinaayo, u garab istaagi doono, ay ka quusteen. Cajiba rabbuna min qanuuti cibaadih. Hadalka qaab kale haddaan kuugu dhigo, waxaad fahmi kartaan baan idiin sheegi. Dadkii hore ee looda dhaqan jiray, abaar markay dhacdo, waxaa dhici jiray looda in laga laayo weylaha, in la yidhaahdaa, "War abaartan balloodii way weyneed, si ay noogu baxdo bel maaragtay weylaha maaragtay aan gowracan, looda aan ka laayno." Waxaa suurtagale maantoo kale adoo 10 dibi gowracday, 20 dibi adoo maantoo kale gowracday, inuu caawa kale cirki jug dhaha yaa suurtagal eh. Cajiba rabbuna min qanuuti cibaadihi, addoommadiisa quusiga ay quusteen, raxmaddiisa ay ka quusteen, roobkiisa ay ka quusteen, wa qurbi khiyarihi, iyo arrinkaa beddelidda uu beddelaya dhowideeda. Wa qurbi khiyarihi, arrintaa iyo abaartaas iyo muxuu ahaa beddelidda uu beddelaya dhowideeda. Qaab kale hadalka haddaan kuugu dhigay si aad u fahamto, qofaa laga yaabaa inuu guursado, waa guursanayaa, salaantaa wuxuu la joogayaa 5 sano, 7 sano, way u dhali waynaysaa. Meel kastuu la mari, takhtar walbuu la tegi, waa quusanaya, waa furaya, mid kaluu haddana guursan, sidii oo kale ayadana waa u dhali waynaysaa. 5 sano, 7 sano yaa laga yaabaa inay socoto, isbitaal walbuu la tegi, waa maarata waa furaya, mid kale sidii oo kale. Weli waxaa dhow Allah tabaaraka wa tacaala wakhtigii uu bedeli lahaa uuna siin lahaa owlaad baa dhow. Wakhtigii Allah uu maaragtay owlaad siin lahaa yaa dhow. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, cajiba rabbuna, walle rabbigan waa yaabay, min qanuuti cibaadihi, addoommadiisa quusiga ay quusteen, ay ka quusteen raxmaddiisa, ay ka quusteen guusha uu mu'miniinta siinayo, wa qurbi khiyarihi, arrinkaa beddelidda uu beddelaya dhowideeda. Mar dhow buu beddeli doonaa. Adiga haddaad carruur la'aan ahayd 10 sana, Rabbiga bari, cid kaa xigta ma lehe, gacmaha u hoorso, guurka badi, ilaa afar dumari guurso. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid inuu Ilaahay kaa siiyo tabaaraka wa tacaala. Sabar oo adkaysa oo ducada Rabbiga aad baryaysa ha ka tegin, ha ka tegin. Way kuu imaanaysaa owlaadda iyo carruurta aad raadinaysa, way kuu imaan. Guul iyo nasri iyo cadow inaad ka guulaysatay haddaad raadinna, sidii oo kale ayadana way kuu imaane. Adkaysa, waxoogaa yar adkayso. Abaar iyo wax la mida hadday ku haysa iyo cudurro iyo xanuun, ayadana nasri Allah kuu imaane, ayadana sabar, wax yar adkayso. Wahaakada Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yanduru ilaykum aaziliina qanitiin. Allah waa in fiirinayaa inigoo ah kuwa maaragtay liita, quustay yuu in fiirinayaa. Fayadallu yadxak, markaasuu Allah qoslayaa tabaaraka wa tacaala. Waa qosol asaga u cuntama, waa qosol asaga u cuntama. Fayadallu, wuxuu ahaanayaa, yadxak, mid qoslaaya. Oo muxuu ku qoslay Allah tabaaraka wa tacaala? Yaclamu ana farajakum qariib, wuxuu og yahay farajka, farajkiina inuu dhow yahay, mar dhow inaad faraj heli doontaan. Wa fii riwaaya yaclamu ana faraxakum qariib.
Wuxuu og yahay Allah tabaaraka wa tacaala mar dhow inaad farxi doontaan, mar dhow inaad farxi doontaan buu og yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaa la doonayaa dadkan walaalaheen ee muslimiinta ee la dhibayo, cadowga uu dhibaayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo barya Allah tabaaraka wa tacaala. Shaki kuma jiro oo nasriga iyo guusha waa imaan doontaa, laakiin waa goorma? Waa bacda alibtilaa walimtixaan walsabri walmusaabara waltamxiis bayna asaadiqi waalkaadib. Nasriga waxaad ogaataan Allah tabaaraka wa tacaala gacantiisuu ku jiraa, gacanta kuma jiro qolyahan lawaan midowne, alumam almutaxida, gacantooda kuma jiro nasriga iyo guusha kuma jiro. Muxuu ahaa Yahuud gacanteeda, Maraykan iyo muxuu ahaa kuwaa midoobay, muxuu ahaa kuma jiro. Caalamkii baa isku tegaya oo muxuu ahaa arrinka qaraar baa laga soo saaraya. Muxuu ahaa waa hal bacaada lagu lisaayo wey. Guusha wuxuu ku jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa yay ku jirtaa. Allahna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wama annasru ila min cindi illaah, ina Allaha, wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Nasriga iyo guusha Ilaahay agtiisay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Alcasiiz, allihii awoodda badnaa, acdaada maquuninayay, acdaadii maquuninayay. Alxakiim, allihii xikmada badnaa, allihii xikmada badnaa. In la imtixaano dadka mu'miniinta, in Baytulmaqdis uu deris la noqdo, deris inuu la noqdo Yahuud oo cid ay ka xishoonayaan aanan jirin, waa min xikmati albaari tabaaraka wa tacaala. Xikmuu ka leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Yahuud oo xataa Allah aanan ka xishoonaynin, Allah bay waxay ku tilmaameen oo waxay dhaheen: ina Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa. Acuudu billah. Allah waa faqiir bay dhaheen, annagaa maaragtay hani. Allah bay waxay ku tilmaameen inay gacantiisa xiran tahay, yadullaahi maqluula ayay dhaheen. Allahna wuxuu yidhi: bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa. Yahuud oo nooca ah oo Allah aanan ka xishoonin, ma u maleen adiga inay kaa xishoon? Adiga inay kaa xishoon ma u maleen? Habeenkii xalay oo tegay weeye. Xikmu ka leeya marka Allah tabaaraka wa tacaala cadowgaa saa'ilka ah in daris uu la noqdo muxuu ahaa Baytulmaqdis inuu daris la noqdo. Wa min xikmati albaari liyattakhida minkum shuhadaa, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaa qayb ka mide si uu shuhado ooga yeesho, shuhada si loo helay Ilaahay dartii u dhintay subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Waa ballan Allah uu qaaday tabaaraka wa tacaala. Ballankaa ha dheeraado, wakhti badan ha soo jiitamo, Ilaahay ballan wuxuu qaaday rususha inuu u hiilinayo. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Waa ballan Allah uu qaaday tabaaraka wa tacaala. Way hormartay buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala addoommadaannada mursaliinta, way u hormartay kelimadaannada. Inahum lahum almansuuruun, waxaa dhaba inaan maaragtaaye aan u hiilinayn kuwa guulaysanaye muxuu ahaa inay ayaga yihiin jundigaannaga iyo ciidankaannaga yaa way yidhi Allah tabaaraka wa tacaala kuwa adkaan doono. Haddaba ma Yahuud baa ciidan Allah ah, mase dadkan mu'miniinta ee Ilaahay dartii loo laaynaayo, ee carruur aan la daynin, een dumar la daynin, ee oday waayeel aan la daynin baa maaragtay yuu Ilaahay u hiilinaya? Allah wuxuu u hiilinaya dadka mu'miniinta, dadka mu'miniinta ee Rabbigood tabaaraka wa tacaala dartiis difaac diintooda ay difaacayaan, ay difaacayaan guriga Alle ee Yahuud ay ku kaadinaysa Difaacayaan dadka ayaga way dadku Allah u hiilinaya tabaaraka wa tacaala, ayagaana maaragtay guushay u dambeyn doontaa biidn illaahi caza wajal. Allah ballan buu qaaday, rusushiisa u qaaday, mu'miniinta u qaaday guusha iyo hiilada inuu ayaga siin doono, ama ha soo daahdo ama muxuu ahaa mar dhow ha timaado. Allah tabaaraka wa tacaala guusha iyo hiilada mu'miniintuu siinayaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu alashhaad yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar." Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waxaa dhabe inaan u hiilinayno rusushaannada, rusushaannada inaan u hiilinayno. Yaa dhabe? Yaa kaloo loo hiilin? Waaladiina aamanuu, iyo dadka Allah rumeeye tabaaraka wa tacaala. Waa ballan Allah uu qaaday tabaaraka wa tacaala. Allahna ballankiisa ma buriyo, Allah ballankiisa ma buriyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin ballankii way dhacdaa inuu dib u dhaca. Asbaabaha uu dib ugu dhacana waa waxayd iniga la imaanaysaan, mukhaalafaadka aad la imaanaysaan. Waad og tihiin dagaalkii Uxud saddex wareeg buu ahaa. Wareeggii hore cadowga caalsaaraha laga qaaday, waa kii la jebiyey. Wareeggii labaad waa kii Khaalid ibnu Waliid mu'miniin badan oo nebiga uu saaray buurti dusheeda uu saaray, halkaana jooga uu yidhi, nebigana khilaafay. 50 nin bay ahaayeen, 10 nin waxaan ka ahayn, 40-kii kale nebigay khilaafeen salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Waa kii marka muxuu ahaa jab uu soo gaaray saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Muxuu ku soo gaaray? Sabab ee ayaga la imaadeen buu ku soo gaaray. Sababka marka keenaya mu'miniinta inay guulaysanin, laga guulaysto, waa in muxuu ahaa mukhaalafaad Rabbigay tabaaraka wa tacaala diintiisa ay khilaafayaan inay maarata ayagii ay la imaanayaan. Taa hadday la imaadaan muxuu ahaa waa laga jarayaa, waa laga jari. Waaye culimmada siirada aad ooga warhayso markay fasirayaan aayadda Allahu almustacaan, aayadda fitanta ka hadlaysa iisoo qabo fi suurati Anfaal. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Siirada culummada aad ooga warhayaan, aayaddan waxay ka hadlaysaa Beder, wakhtigii Beder la joogay iyo dagaalkii Beder aayaadkii soo degay wey. Fitantan ka baqa la leeyahay maxaa wey? Aayaddan waa gogol dhig, waa gogol xaarasho laga sii digaya Uxud. Ilan Ilaahay waa ka warhayaa tabaaraka wa tacaala Uxud inay saxaabo nebiga uu buur dulsha ka saaray inay mukhaalafo la imaan doonaan, mukhaalafadaana Nebi Maxamed lagu dhaawici doono salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebi Maxamed in lagu dhaawici doono Ilaahay waa ka warhayaa tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay marka: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka baqa fitan aan gooni ku ahaanaynin oon ku khaas noqonaynin dadkii maaragtay dulmiga la yimid oo keliya. Laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, bal inigoo dhan in camimi doonto, in ku wada dhici doonto mukhaalafadii raggii buurta la kor saaray ay la imaadeen. Nebi Maxamed baa ku dhaawacmay, dhaawac weliba adag baa soo gaaray, ilaa muxuu ahaa madaxiisa la burburiyey, ilkihiisa ay soo dhacaan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Marka waxay leeyihiin waa gogol xaarasha aayaddan wattaquu fitnatan loo sii gogol xaaranayo waxyaalaha maaragtay Uxud mukhaalafada loo sii gogol xaaranayo. Saa darteed meel kastoo ay mu'miniinta ay ku jabaan.
Sabab waxaa u ah muxuu ahaa dhib iyo mukhaalafa iyo macaasi ay ayaga la imaadaan unbaa dhib u ah, taa unbaa maaragtaay sababtaa. Ayuha alaxiba, Allah marka ballan buu qaaday: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu, iyo dadka Allah rumeeyey ee mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u hiilinaya. Goorma? Allah wuxuu yidhi: fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada ee gudaheeda waan u hiilinaynaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Ma aha aakharo oo keliya, noloshan adduunyada yay guusha imaan doontaa. Adiga haddaynan kuu xasilinna, jiilka kaa dambeeyaa laga yaaba inay u xasisho. Kaa hadday u xasilinna, kan ka dambeeyaa laga yaabaa inay u xasisho. Waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad, iyo maalinta qiyaama ee dadkii oo dhan la keeni doono, yowmu alashhaad, yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum, waa maalinta wax cudurdaar la yidhaahda aanan laga aqbalaynin dhaalimiinta, mujrimiinta, wax cudurdaar la yidhaahda Allah uunan ka aqbalaynin tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogtihiin ood ku bishaaraysataan Allah inuu og yahay waxa ay suubinayaan Yahuudda saa'iilka ah, Yahuuddaa soo duulay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa ku soo duulay ee dadka mu'miniinta dhibkaa aragta u geysanayo. Allah tabaaraka wa tacaala inuu og yahay kana maaragtay kalana xisaabtami doono. Hadihi bishaara wey. Walaa taxsabana allaha gaafilan cama yacmalu alظaalimuun, inama yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Dibaa loogu dhigaya, dibaa loogu dhigayaa si muxuu ahaa maalin aynan filanaynin si maaragtay loo qabtay. Ilaahayna waa qaban doonaa tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Yahuudood og tihiin, muxuu ahaa gaalkii ahaa Maraykanka iyo cadow kasta wixii uu ahaa oo dhan baa garab u e maanta, ayadoo noocaate yaa ilaa hadda maaragtay kafadda maaragtay ilaa hadda ee isku dheelitiran tahay. Siday muxuu ahaa mu'miniinta walaalaheen ee muxuu ahaa Falastiin ay u xanuunsanayaan yay ayagan u xanuunsanayaan. Allah wuxuu yidhi: fainahum ya'lamuun kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun wa kana Allahu casiizan xakiima. Ayadda saasay khitaamkeeda. Allah tabaaraka wa tacaala haddii aan xanuunsanayno walaalada maaragtay dadka walaalaheen ee lagu garaacayo guryaha, lagu garaacayo muxuu ahaa masaajidda, wax loo reebta aanan jirin, haddaan ka xanuunsanayno, la socda saan annagu u xanuunsanayno horta ayagan u xanuunsanaya. Qaniinja qaniinja kaa fujisaa baa la yidhi, qaniinja qaniinja kaa fujisaa. Markii muxuu ahaa lagu ganay intaasoo gantaal, markii lala dhacay, markii maaragtay ay cawaadeen, ilaa haddana way ku dhici layihiin inay lug ku soo baxaan oy lug ku imaadaan, waa ku dhici layihiin. Walilaahi alxamd. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: kam min fi'atin qaliilatin غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Aayadda aad u dhegaysta. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: kam min fi'atin qaliila, badanaa koox yar oo ka adkaatay koox fara badan, badanaa buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Wax yar taariikhda haddaad dib ugu noqotaan, dagaalkii Beder, Beder dagaalkeedii saxaabada waxay ahaayeen 300, gaaladane 1000 bay ahaayeen.
Ama 900, ama 900 bay ahaayeen ama 1000. Waa kii nebiga markuu weydiiyey meeqaa weeye cadadka gaalada, markuu ku yidhi raggii ilaalada ahaa ee ay soo direen ee sirdoonka ahaa ee saxaabada ay qabteen, ya waxay ku dhaheen ma garanayno. Markaase waxay ku dhaheen, nebigu wuxuu yidhi maalintii maxay qashaan? Maalintii maxay qashaan buu yidhi. 10 neefay qashaan buu yidhi. 10 neefay qashaan bay dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, khalaas, 10 neef hadday qashaan ama waa 100 buu yidhi, waxaan rabaa ama waa 900 ama waa 1000 buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii meeqay qashaan? 10 neef oo geel ah. 10 neef oo geelay qashaan. 10 neef oo geel ma qashaan. Ama wuxuu yidhi nebiga waa 100, waxaan rabaa ama waa 1000 ama waa 900 buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadan meeqay ahaayeen? 300 oo keliya. Dagaalkii Uxud u umaaw. Dagaalkaa Beder waxaa guulaysta saxaabada, waa la socotaan. Dagaalkii Uxud u umaaw. Gaalada waxay ahaayeen Quraysh oo dhan baasay u soo guuraysa imaatay magaalada duleedkeeda. Waa Quraysh oo dhan, gaaladii Quraysheed, odayaashii, muxuu ahaa, yaa wixii Beder lagu laaya ma wixii kale oo dhan oo Abu Sufyaan uu hogaaminay, yaa say u soo guurayeen magaalada duleedkeeda imaadeen. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim u baxday ee ayaga aaday waxay ahaayeen 1000. Waa kii ninkii munaafaqa markuu dhex orday 300 uu ka soo ceshaday. Munaafiqi Cabdullahi ibnu Salool markuu dhex orduu 300 ka soo ceshaday oo u dhega nuglaada. Waa tamxiiska aan hadda ka hadlayna wey, waa tamxiis in maaragtay Allah waatuu ka warrama Qur'aanka: وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. Haddaan ognahay iniga iyo Muxamed, iniga iyo Nebi Muxamed inaad dagaal u baxdeen haddaan ogna, waan in raaci lahayn. Latabacnaakum. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xukun baa dhalada laga saaray. Hum yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Aayadda maxay ahayd? Masaas ahayd? Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Hum lilkufri, hum kuwa ayaga ee soo laabtay 300 ee Nebi Maxamed ka soo laabtay, hum lilkufri gaalnimada yowmaidin maalinta ayade aqrabu minhum liliimaani, iimaanka waxay ooga dhow yihiin gaalnimaday ooga dhow yihiin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Aayaddii fi suurati ku jirtay Nisana, waa suuratu Nisa aayaddii ku jirtay, Allah waatuu lahaa maxaad maaragtaa qoom uu Ilaahay dabagediyey, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Dagaalkii marka Beder, waxaan rabaa Uxud, gaaladii 3000 ahaa Quraysh ayadoo dhanba iska dheh iyo Nebi Maxamed iyo ciidankiisii oo waxaa isqaabilay 700 leh. 700 waa 700 oo keliya. 1000 bay ahaayeen, 300 buu ka soo ceshaday munaafaqi, 700 baa ku hartay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan waa tamxiiskii in la kala sooco, saadiqa iyo kaadibka la kala ogaado. Waxaad imaataa Axzaab imaaw, dagaalkii Axzaab imaaw ee sanadkii shanaad dhacay, ayadana laga hadlay: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna. Ayadan u umaaw, gaalada meeqay ahaayeen? Nimankii reer Qatafaan ee dhibka badnaa ee reer baadiyaha ahaa, ardu Najdi degaayay, waxay ahaayeen 6000. 6000 bay ahaayeen. Nimankii Qureysheedna waxay ahaayeen 4000. 4000 iyo 6000 isku gee, waa 10,000. Gaaladii intaa meel ha kuu taallo. Saxaabada meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 3000 oo keliya. Dagaalkii Khandaq saxaabada 3000 oo keliyay ahaayeen. Gaaladana meeqa? Waa 10, 6000 oo nimankii reer Qatafaane iyo 4000 oo maaragtay nimankii reer Qureysheed.
10,000 ugee. Haddana muxuu ahaa nimankii reer Bani Qurayda ee ballanka ka baxay ugee. Wixii oo dhanba annasru min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankii uu qaaday waa u oofiyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo wadaa, haddaan leynahay war nimankan waxbaba ma haastaane, cudud iyo cadadba midna ma hayaan nimankan walaalahin ee reer Falastiin, haddaan leynahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garab u ah, Ilaahay baa garab u ah. Haddii gaalo oo dhan ay garab u noqoto Yahuud, ayaga Allah baa garab u ah tabaaraka wa tacaala. Rajo weynna waxaan ka leynahay inuu maaragtay guul ay u soo hoyato, yaan rajo weynna ka leyna. Guusha waxaa ka mid ah inay kuu garteen hadda, inay kuu ogaadeen inaad tahay nin muxuu ahaa iska dhicin kara inaad tahay, maaragtay nin la xisaabtami kara inaad tahay, nin cadkiisa raadsan kara inaad tahay. Soomaalida waxay tahdaa ninka ragge wuxuu kugu daayaa war aan isdaayno, aan isdaayna niyaho waa diidda sooma haye, nin walba birtiisa waxay u goysuu leey. Allah wuxuu yidhi: kam min fi'atin qaliilatin غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Warka ayaanan dheeraynin, aan soo gebagabeeye. Annaga maxaa nala gudboon? Annaga maxaa nala gudboon? Duca. Annaga duca nala gudboon. Dadkan walaalaheen inaan sujuudda markaan sujuudsannay inaan Ilaahay u barino tabaaraka wa tacaala. Markaan sujuudsannay inaan Ilaahay u barino. Markaad shaashada aad ka aragto oo muxuu aha telefishinka aad fiirsanayso ama muxuu aha meel kale aad ka aragto ama idaacad aad ka maqasho, inaad hadalka aad ku dhawaaqayso inuu ahaado hadalkii Nebiyullaahi Ibraahim iyo hadalkii Nebiyullaahi Maxamed calayhi afdal asalaati wa aska tasliim. Nebiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu riday, waad ogtihiin, cadowgii intay xirxireen, cadowga aabbihii baa ku jiray, intay xirxireen oy aad u xirxireen, dabkana aad u huriyeen, bay dabka ku jalwiyeen oy dabka ku tuureen. Kelimaduu ku dhawaaqay maxay ahayd? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Annaga saasaana laga doonaya markaan aragno wax kaloo awood kaloon layna ma jirto, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil inaan dhahno waa kelimaad, waa kelima aad iyo aad u qiimo badan wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markay gaaladii ay baxeen, Abu Sufyaan iyo ciidankiisii ay baxeen, waxay degeen meel la yidhaha Xamraa Alasad. Xamraa Alasad meel la yidhaahday degeen. Waxaa soo maray nin socdo oo masaafur ah oo magaaladii Madiine ku soo socdo. Ninkii bay fariin u soo dhiibeenoo Abu Sufyaan haddee wakhtigaa weli muusoo islaamine, isagii iyo Khaalid ibni Waliid iyo ninkii ahaa Cikrima ibni Abi Jahl iyo waa ragga maalinta ayaday gaalada hogaaminayay, dib bayna ka soo islaameen. Raggaa saddexdan kuu magac dhabay maalinta ayadahna ragga gaalada hogaaminaya ee saxaabo badan jebiyey bay ahaayeen. Markay soo mareen bay waxay dhaheen: u sheega Muxamed iyo ciidankiisa, waxaad ku tidhahdaan raggii way soo rogaal celinayaan, intaa uu naga gaarsiiye. Arrintaa nebiga soo gaadhay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waatan Allah uu soo tabiyey Qur'aanka: aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Arrinkaa wuxuu u ziyaadiyey.